Haddii aad tahay dadka ku xidhan ama sidoo kale daawada filimaanta kala duwan, gaar ahaan dadka ku xidhan sharikada filimaanta ee Netflix iyo sidoo kale barteeda website-ka ee filimaanta kusoo bandhigto, sidoo kalena aad nasiib u yeelatay, inaanad u yeelan baa rajeynaya, laakiin aad u yeelatayba haddii inaad aragto filimka la dhahdo Fawda oo soo baxay 2015-kii, waxaa laga yaabaa inuu ka soo horbaxay muuqaalkani odhanaya: ka waran haddii aad lacagtaada qaadato, islamar ahaantaas inaad meeshan gebigeedaba qiiqaysa ee markasta lasoo weerarayay, sanad kasta dagaal ujooga ay xaaladadu aanay xaalad ahayn, adiga iyo carruurtaada intaad ka baxdaan aad meeshaa doonto tagto, waddanka aad u baahan tahay caalamka oo aad noo sheegto keliya, ana aan isku day inaan ku taageero dowladdeeda, inaan ka dhaadhiciyo inay fursadaasi ku fududeeyaan. Muuqaalkaasi waa mid ka mid ah muuqaalada uu matalayo ee filimka ku jira, waxaana matalaya nin sarkaala, islamar ahaantaasina sarkaal Israa'iiliya ama gumaystaa ka tirsan, kaasoo iska dhigaya inuu yahay nin waxgarada, sidoo kalena niyadiisa iyo qalbigiisa ula jira shacabka Falastiiniyiinta oo u naxariisanaya gabadhan inuu la hadlayo, isagoo gabadhan doonaya inuu ka dhaadhiciyo inay iyada iyo caruurteedu iskaga baxaan Qasaa oo ay u hijroodaan ama ay u qaxaan dhulka ay doonaan, si isaguna u caawiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay: Netflix iyo sidoo kale gumaystaha waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Xilimuu soo bilaabmay? Sidee bay se u wada shaqeeyaan labada dhinac? Taageerada Netflix u fidisaana waa mid nooceeya? Sidoo kale maxaa keenay in mararka qaar Netflix ay muuqaalo badan oo ay soo tabiso oo ay leeyihiin Falastiiniintu ay delete garayso, gaar ahaan wixii ka dambeeyey October 2023? Su-aalahaas iyo su-aalo kale aynu kaga jawaabi doonaa caawa xalqadeena barnaamijkan Frankfurt. Waxaan ila socodsiinaya anigo Saddex Maalin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Filimkan aan magaciisa soo sheegnay, Fawda la idhaahdo, waxa uu soo baxay 2015-kii. Balse intaana filimka u gelin ka hor, haddii aad qeybta searchinta ee sharikadda ama shabakadda Netflix tagto oo aad ku qorto Lubnaan ama Suuriya ama Falastiin, waxaa kuu soo baxaya filimaan ka turjumaya basaasiin howlgalla ka fuliya wadamadaasi, islamar ahaantaasina saameyn ku leh taariikhda gumaystaha, sida Malaag, Basaas iyo sidoo kale Gudaha Muusaad iyo filimaan kale. Dhanka kale, haddii aad ku qorto Falastiin, suurtagal ma aha inuu kuu soo baxo wax ka turjumaya in uun shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xaaladooda, balse waxaa kuu soo baxaya filimaan kale oo iyaguna ka turjumaya gumaystaha iyo howlgallo ka fuliya Falastiin, laakiin iyagu ay mataleen ama ay door ku lahaayeen qoritaankooga iyo diyaarintooda, sida kan aynu soo sheegnay Fawda, filimaan kale uu ka mid yahay Gudaha Muusaad iyo filimaan kale oo iyaguna saameyntooda kule baraha bulshada, gaar ahaan shabakadan Netflix. Filimaantani dhammaantood waxay xooga saarayaan inay ku soo bandhigaan ajande aan inta badan warbaahinta soo bandhigin, oo ah askariga Israa'iiliga ah inuu yahay, hadduu yahay Musaad ama hadduu yahay Shabaak oo sirdoonka gudaha, ama hadduu yahay qolyaha la dhaha mustacribiinta ama carabta iska dhiga ee howlgallada gaarka fuliya, commandoska, iyo hadduu yahay askari militariyaba, inuu yahay qof caadi oo adiga kula mid oo nolol leh oo riyo leh oo ehel leh oo xaas leh oo caruur leh oo jacayl leh, hadduu doono haddaanu xaas lahayna. Isla mar ahaantaasina waxaa laga yaabaa adigoo filmaantaasi baarbaaraya in aad istiraahdo niyo si aad u ogaato cadowgaaga siduu u fikiraya, qaabka u dhaqman ba filimkan furoo daawo. Tusaalahaan kan ka sheekeynay Fawda, waxaana laga yaabaa inaad furto filimkan adiga oo ama wax cabaya oo filimka indhaha un ka eegaya, balse aan ku baraarugsanayn fariimaha uu soo tabinayo, ama wax cunayaba. Isla mar ahaantaasina waxa ugu horeeya ku dhaafaya waxa uu yahay, sidoo kalena ay doonayaan in adigu ku baraarugtaa waxa uu yahay in uu qofkani yahay qof nolol caadiya ku nool sideenoo kale ah. Haddii ay taasi kaa dhaadhacdo ood aaminto inuu yahay qof inagoo kale ah oo nolol caadiya ku noolna, waxaa fudud in lagaa dhadhiciyo dhammaan fariimaha kale ee filimka ku jira, sida inuu yahay nin geesiya, nin wadankiisa iyo qadiyadiisa u dagaalamaya, qof ugu yaraan mudan inaad ixtiraamto maadaama uu qadiyad u dagaalamayo oo uu ku qanacsan yahay qadiyadaasi, iyo sidoo kale inuu yahay qof naxariis badan oo caruurtiisa iyo dadka kale xataa ula dagaalamayo u naxariisanaya. Halka dhanka kale uu filimkani kuu sawirayo dhinaca Falastiinta marka la eego dad cagsi ku ah, dad mar walba dagaal jooga oo mar walba diyaar u ah inay dagaalamaan oo gacanka hadal wuxuugu yahay oo aan is afgaranin, oo caruurtooda iyo kuwa waaweyn ay u siman yihiin dagaalka, oo dagaalku aad moodo inuu dhiigooga raacay ama ay ku dhasheenba iyagoo dagaal ku jira. Xataa waxa uu gaadhsiinayaa inuu si uu kugu sawirinaya xataa caruurtoodu waxaan kala siman yihiin kuwa waaweyn ee aana sheekada ku koobnayn keliya qolyaha waaweyn, inuu ku tuso muuqaalo ka turjumaya carruur yaryar oo dhegaysanaysa heese ay ka mid yihiin "Markaanu shahiidno waxaanu tegaynaa jannada", taasoo doonin kaaga dhaadhiciya fikradda ah qof kasta oo shahiida yacni waxay aaminsan inay jannada tegayaan, saa daraadeed xataa carruurtooda ayay ku barbaariyaan oo ilaa xaaladaasi ku sawiro, isagoo doonay inuu fikradda kuusoo gudbiya inay tahay in ay xataa qoladan iyo qolyaha kale xad jirka ah ee Daacish iyo Shabaab iyo isku mid yihiin, isagoo xataa kuu sawiraya ama kuusoo tabinaya kooxaha iska caabinta Falastiin ee kala duwan sida Xamaas iyo kooxaha kale oo maxaabiista ayaan u xidhay dharka liimiga ah ee Daacish lagu yaqaanay xilligii 2014-kii wixii ka dambeeyey kadib, marka ay qofkaasi u xidhi jireen marka ay dooneen inay ku fuliyaan qoorgoynta ama dilka tooska ah ay warbaahinta usoo bandhigi jireen, isagoo dharkaasi liimiga ah xidhan, si sawirka markaaba niidada ugu soo dhacaya u noqdo wallahi qolyahan iyo qolyahaasiba waa walaalo.
Sidoo kale filimka waxaa aada ugu soo noqonaya kelmadda Islaam oo mar walba ay daba socto kelmadda xajir ama argagixiso, kaasi oo ah erey hadda aada u caanbaxay oo qof kasta oo Islaam maqlaa, haddii aanu ku baraarugsanayn xaaladani ama kooxaha Islaamiyiinta ah, markaa uu kusoo dhaco maskaxdiisa kooxo xajira ama argagixisa ama qaraxya fuliya, saduntaba u dhigo. Filmaantaasi oo dhani maaha filimaan layska diyaariyey ama Netflix ay u diyaarisay keliya inay yihiin filimaan adiga lagugu maaweelinayo actiona, balse waa filmaan loo diyaariyey qaab siyaasadeysan, islamar ahaantaasina ay sheekadu aanay ahayn mid inaga ama anigay ku kooban iyo sidaan kuu sheegayay ee xataa ayagay qirashadooda ku kooban tahay. Balse intaanan iyaga u gelin qirashadooda, waxaa jirta daraasada ay samaysay markaska daraasaadka ee Aljasiira, kaasi uu sameeyey ninka la dhahda Doctor Nawaaf Atamimi. Waxaanu kaga hadlayaa in filin kasta oo Netflix ay soo bandhigto oo gumaystaha taageeraya ama in uun weeraraya dhacda gumaystaha ka dhacday in ay ku jiraan fariimo siyaasadeed, isla mar ahaantaasina la doonayo in laga dhaadhiciyo shacabka Carabeed ee filmaantan inta badan daawada ama shabakadani ku xidhan in ay fahmaan in aanay Israailiyiintu ahayn dad cadowa, balse ay yihiin dad caadi oo sideen oo kale nolol leh. Isla mar ahaantaasina 2023-kii daraasadii ugu dambeysay ka soo baxday ama tiradii ugu dambeysay ka soo baxday Netflix Carabta ku xidhan waxay ahayd 3,800,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 13 dowladood oo Caraba, inay Soomaaliya ku jirtana muujiye. Isla mar ahaantaasina doctoorku waxa uu intaasi ku darayaa in ay xataa iyaga qirashadooda taasi ay tahay mid ay Netflix mar walba kusii xoojiso si ay ugu muujiso inay Israa'iil taageersan tahay, isla mar ahaantaasina ay diyaar u tahay inay taageero kasta u fidiso. Haddina dhinaca qirashooyinkooga iyaga laftigooga u kacno, musalsalada aynu soo sheegnay ama filmaanta aynu soo sheegnay, mid ka mid a waxaa lahaa Malak, waa filim laga matelay ninkii la odhan jiray Ashraf Marwan ee basaaska ahaa ee Masaariga ahaa ee madaxtooyada Masar xilli ka shaqayn jiray, ee sidoo kalena qabay inantii uu qabay Jamaal, uu dhalay Jamaal Cabdinaasir, kaasi oo markii dambe basaas u noqday Mossad, inkasta oo ay Masaarida iyaguna aaminsan yihiin inuu ahaa basaas laba kaadhla ah oo sirdoonka Masaaridana la shaqaynayay, sidoo kalena ahaa ninkii gudbiyey xogtii 6-dii Oktoobar 1973-dii markii ay Masaaridu weerarayeen, balsena Israailiintu si dhaba u qaadan amaanu gumaysto si dhaba u aamin xogtaas inay sax tahay, oo ay keentay ugu dambeyntii dagaalkii caanka ah ee 6-dii Oktoobar lagu qaado gumaystaha ay ku qaadaan Suuriya iyo Masar. Ninkaasi oo filimkan laga matelay, qoraaga filimkani ama sheekada filimkan qoraaga qoray oo la idhaahdo Ariel Faraman ayaa waxa uu sheegay in filimkan sababta koowaad ee loo sameeyeyba ay tahay in filimkani lagu beegsanayo oo la bartilmaameedsanayo, bartilmaameed koowaadna uu yahay Carabta, si looga dhaadhiciyo in xataa ay Carabta iyo Israailiintu isku dhow yihiin, oo xataa raggan oo kale Ashraf Marwan iyo cidda lamidka ahiba ay mararka qaar taageereen oo ay u fuli ama ay u fududeeyeen camaliyaad iyo sidoo kale howlgallo muhiima ay ka fududeeyeen oo dhinaca gumaystaha ay ka caawiyeen, sidoo kalena ay yihiin dad la taageeri karo, la heshiin karo, markasta aanay ahayn dad cadowa waa gumaystaha. Sidoo kale Netflix xiriirkeedu, sidaan soo sheegnay, maaha xiriir dhawaan u bilaabmay, balse waxaa jira sidoo kale mashaariic ay ka wada shaqeeyaan Netflix iyo sidoo kale gumaystaha iyo gaar ahaan silima gumaystaha. Netflix waxay mar walba isku dayaan inay soo bandhigtay inay tahay mid u siman dhammaan filimada ama sidoo kale aflaamta ay soo saaraan dowladaha caalamka kala duwan, balse waxaa jirtay in 2020-kii 2023-kii ay Netflix soo deysay in ka badan 32 qiso oo gaagaaban oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta ama laga matalay dhacdooyinka Falastiiniyiinta, balse Oktoobar 2024-kii laga saaray dhacdooyinkaasi, iyadoo Netflix waqtigaasi ku andacotay in liisankii loogu talagalay filmaantani uu dhacay. Sidoo kale waxaynu xataa ka dhadhansan karnaa in Netflix iyo gumaystu ay aada isugu dhow yihiin oo gumaystuhu uu daneeyo waxa lagu soo bandhigaya halkaasi. Markii ay Netflix soo bandhigtay filimkii la odhan jiray Farxa 2021-kii, kaasi oo ka hadlayay gabadh yar oo ka badbaaday xasuuq laga geystay tuulo ay deganaayeen waqtigaasi oo ku taalay, oo ahayd xasuuqii la geystay sanadkii 1948 markii gumaystaha la aasaasayay, ay gabadhaasi keligii ka badbaaday gurigeeda oo dadka kale la wada laayay, oo iyadoo ay kabadh kabadh uu aabaheed ku qariyay ay ka daawanaysay hooyadeed iyo aabaheed oo la tooganayo. Filim noocaasi oo la matelay 2021 lasoo bandhigay waxay gaadhay heer xataa ay ka hadlaan xubno ra-iisul wasaare waddanka kasoo noqday, waa dhinaca gumaystahe, sidoo kalena waqtigaasi mucaarad ahaa, uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Victor Liberman, kaasi oo sheegay in aan la aqbali karin Netflix filmaanta noocan oo kale ah ay soo bandhigto, maadaama filmaantani xumeynayso sawirka iyo sidoo kale waxa laga aaminsan yahay gumaystaha. Sidoo kale filmaantani waxa ay fududeeyeen Foodo iyo kuwa lamidka ahi in Amerikaanka, dadka ugu badan ee reer Maraykan ee filmaantani ku xidhan, in ay dareemaan in ay Israailiyiintu yihiin dad laga qaldan yahay oo laga gardaran yahay, mar hadday ku dhex nool yihiin in ka badan 440 milyan oo Caraba, kuwaasi oo markooga horeba khatar ku jira, waa qolada Israailiyiintu yahay. Taasina waxa ay fududeysay in ay ka dhex faa'iidaystaan shacabka kala duwan iyo sidoo kale dhalinyarada America, inkasta oo xaaladda ay isbedeshay wixii ka dambeeyey Oktoobar, markay warbaahintu si live u tabinaysay maalin maalinta ka dambeysa duqaymaha iyo sidoo kale dilka tooska ah ee gumaystuhu u geysanay shacabka Qasa.
Haddaba maxay ka wada shaqeeyeen Netflix iyo sidoo kale gumaystuhu? Waxyaalaha ay ka wada shaqeeyeen waxaa ka mid ah in mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee lagu barto sameynta filmaanta oo la idhaahdo Sam Shabak, isla mar ahaantaasina ku yaalla gudaha gumaystaha, ay Netflix maalgashatay, sidoo kalena ay ku taageertay dhalinyarada ka qaybgelaya madrasadaasi ama iskuulkaasi dhiganaya ee tababarka ku qaadanaya halkaasi inay u fududeyso tababaro inay la qaataan oo sidoo kale ay la shaqeeyaan si kumeel gaadha oo tababar ama internship waxa loo yaqaano ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan qolyaha directorada iyo sidoo kale producerska filmaanta ugu caansan iyo sidoo kale musalsalada caalamka ugu caansan, kuwaasi oo ay doonaysa inay khibradooda ku wareejiyaan dhalinyaradaasi. Sidoo kalena waxaa jira filmaan kale oo gumaystuhu sameeyo oo ay Netflix qayb ka qaadato oo sidoo kale ay ka taageerto, taasi oo sidoo kale xataa wada shaqeyntooda ay gaadhay heer ay Netflix qaadato muuqaal toosa oo duqeyn Qasa ka dhacday 2014-kii, kaasi oo lagu duqeynayay dhismo dabaq ku yaalay bartamaha magaalada Qasa oo la dhahdo Zafir 4. Isla mar ahaantaasna waqtigaasi dad badan halkaasi ku dhinteen. Muuqaalkaasi oo lagu daray film ay Netflix soo saartay, kaasi oo ka hadlayay ninkii Pablo Escobar ee maafiyada ahaa ka ganacsan jiray drugska, film laga sameeyey ay muuqaalkaasi ku dareen ay u muujinayeen dadka burburkii loo geystay markii la duqeeyey goob uu ku sugnaa. Xaaladahaasi oo dhani waxay noo tilmaamayaan in Netflix aanay beri ka ahayn sida ay dad badani aaminsan yihiin, oo sidoo kale aanay ahayn hypermarket ama suuq furan oo kuu soo bandhigaya oo adiga ku kala dooransiinaya waxa aad daawanayso, dad daawanayso silimaga Iiraanta ama ka Turkida ama ka Amerikaanka iyo wax lamidka ah, balse uu yahay mid si rasmi oo taageera sida ay CIA da ugu guuleysteen shacabka Amerika ka raadiciso in askarta Amerikaanka iyo sidoo kale CIA du ay yihiin dad aan la jabin karin oo la taaban karin, in caalamka Islaamka iyo sidoo kale Carabta iyo dowladaha kaleba ay ka dhaadhiciso askariga Mossad iyo sarkaalka Mossad ka tirsan inuu yahay nin aan la taaban karin oo aada u caqli badan, dadka kalena ka duwan. Haddii aad tahay dadka ku xidhan ama daawada ama sidoo kale subscriberska ah ee shabakadani ku xidhan lacagta ku bixiya bil kasta, haddii aanad diyaar u ahayn inaad keliya ka tanaasusho lacagtaasi, waxaa daruuriya uun inaad la socoto filmaanta daawanayso ama ku baraarugsanaato fariimaha ay soo gudbinayaan. Haddii aad yarayn kartana kaba si wanaagsan. Intaan isugumana muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.